Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha VOA.
Barnaamijkeena oo toddobaadkan idinla socodsiinan anigoo Maxamed Cabdiyi Sahre Ciidli Nuur. Waxaa qodobadan idinku hayna ka mid ah:
Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo doorashadii ku-celiska ahayd ku guulaystay, balse ay khubradu sheegeen in caqabada ay soo wajahi karaan isagoo hogaamin doona dad kala qaybsan.
Khubaro sheegay in Soomaaliya aanay u baahnayn ciidamo dheeraada oo ka caawiya dagaalka ay kula jirta Al-Shabaab, kadib markii ay dowladdu waddamada deriska ka codsatay inay arrintaasi ka taageeraan.
Magaalada Booramana waxaa ku sugan gabadh noqotay qofkii ugu horeeyey ee gabadh dhalinyaro ah ee hirgelisa goob ganacsi oo lagu maydho baabuurta.
Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idinku haynaa barnaamijka Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ku guuleystay doorashadii ku-celiska ahayd ee ka dhacday dalka Kenya. Hase ahaatee mucaaradka ayaa qaadacay natiijadii doorashadaasi ka soo baxday. Khubraduna waxay sheegayaan in madaxweyne Kenyatta uu hogaamin doono dad kala qaybsan, caqabado badanina ay la kulmi karaan. Warbixintan waxaa Nairobi ka soo diray wariyaha VOA da Khadar Maxamuud Xareed.
Inkastoo taageerayaasha Uhuru Kenyatta ay u dabaaldegeen guushii uu ka gaaray doorashadii lagu soo gabagabeeyey dalka Kenya, haddana mucaaradka ayaa fariintaas ka duwan bixiyey. Gudoomiyaha guddiga doorashada madaxa bannaan iyo xuduudaha ee Kenya, Wafula Chebukati, oo ku dhawaaqay natiijada doorashada, ayaa sheegay in Uhuru Kenyatta uu helay 98% codadkii la tiriyey, taasoo u dhiganta inuu helay tiro kor u dhaafaysa 7 milyan. Tani waxay uun ahayd rabitaanka dadka oo mar kale dib loo ansixiyey, tillaabo muujinaysa rabitaankooda qaran ee ku aadan taageeridayda iyo dowladdeena Jubilee oo ah dooqa shacabka. Mucaaradka ayaa qaadacay natiijada doorashadii ku-celiska ahayd. Hogaamiyaha isbahaysiga mucaaradka ee NASA, Raila Odinga, ayaa sheegay in doorashadii ku-celiska ahayd aysan ahayn mid madax bannaan oo cadaalad iyo dimuqraadiyad ku salaysan, islamarkaana aanan waafaqsanayn dastuurka dalka. Sidaasi darteedna madaxweynaha dib loo doortay uusan xaq u lahayn inuu xilkiisa guto isagoo matalaya shacabka.
As we announced last week, NASA has two organs,
Sidii aanu horay ugu dhawaaqnay, NASA waxay leedahay laba unug: xisbiga baarlamaaniga ah ee PP loo soo gaabiyo iyo dhaqdhaqaaqa wax iska caabinta, wuxuuna mas'uul ka noqon doonaa fulinta barnaamijyo siyaasadeed sida go'doomin dhaqaale, dibadbaxyo nabadeed iyo isu soo baxyo kale oo sharci ah.
the Coalition Parliamentary Party, and the National Resistance Movement. The movement shall be responsible for implementing various positive political action programs, includes economic boycott,
Haddii aanay dadku cadaalad haysan, dowladduna aanay nabad helin.
possession.
Christian Heinemeier oo ah khabiir arrimaha Afrika ka falanqooda ayaa qaba in madaxweyne Kenyatta uu xilligan u baahan yahay inuu la yimaado luuqad ka duwan midda uu haatan adeegsanayo.
Now it's up to him to decide whether he wants to sound like a conciliatory leader who's attempting to bring Kenyans together, or whether that's not the road he chooses to go on.
Waxaa hadda hor yaalla madaxweynaha laba arrimood oo kala ah: inuu u dhaqmo sida hogaamiye maslaxadoon ah oo isku dayaya inuu isu keeno shacabka Kenyaanka ah, iyo inuusan qaadan dhabahaasi.
And from his initial remarks today, it does not sound like he's willing to speak to Raila, to try and find some common ground and move the country forward.
Sida ka muuqata hadalladiisana uma muuqdo inuu rabo inuu la hadlo Raila si uu isugu dayo una goobo xal si dalka hore loogu sii dhaqaajiyo. Magaalooyin badan oo ay ku jirto magaalada caasimadda ee Nairobi waxaa ka dhacay dibadbaxyo gacanka hadal watay, kuwaasoo ay isku fara saareen taageerayaasha isbahaysiga mucaaradka ee NASA iyo ciidamada booliska rabshadaha ka hortaga.
Unrest continued throughout the peripheral quarters of the city and in other parts of western Kenya. Tensions are expected to rise as a result of
Waxaana rabshadahaasi ay sababeen inay ku geeriyoodaan dad kor u dhaafaya tobaneeyo ruux, kuwo kalena ay ku dhaawacmaan. Khadar Maxamuud Xareed, Qubanaha VOA, Nairobi.
Dowladda Soomaaliya ayaa dhibaata ka haystaa sidii ay u samayn lahayd ciidamo midaysan oo dalka ka howlgala, sidoo kalena dagaal wadajira la gala kooxda Al-Shabaab. Dowladda dhexe iyo maamulada Soomaaliya ayaa shirar kala duwan oo ay yeesheen isku dayey inay isku dhafaan ciidamadooda, balse taasi weli ma suurtogelin. Toddobaadkan dowladda Imaaraadka ayaa Soomaaliya ku wareejisay ciidamo Soomaaliya oo gudaha dalka lagu tababaray, iyadoo ciidamo kale oo Soomaaliya gudaha iyo dibaddabana lagu tababaray. Haddaba maxaa hortaagan in la helo ciidamo Soomaaliya oo midaysan? Su-aashaasi iyo kuwo kale ayaan weydiiyey Cabdixakiim Maxamuud Xaaji Fiqi, wasiirka hore ee gaashaandhigga Soomaaliya oo ku sugan magaalada Alexandria ee gobolka Virginia. Mudane, kusoo dhowow marka hore barnaamijka Qubanaha VOA.
Waa mahadsan tahay, thank you, aada waa mahadsan tahay.
Maxaa loo heli laayahay baad is leedahay ciidamo midaysan oo Soomaalidu ay leedahay?
Runtii horta waxaan ognahay ciidan Soomaali oo qaran oo isku dhafan haddaan la helin, waddanka amnigiisa iyo maaragtay meeshii la rabay lama gaarsiin karo, oo waxay lafdhabar u yihiin amniga iyo xasiloonida Soomaaliya ciidan isku dhafan in la helo.
Marka waxaa hortaagan oo aan isleeyahay dhowr arrimood. Xaqiiqdii, markii ay dowladdii burburtay, dalku wuxuu galay dagaal sokeeye oo ay maaragtay bulshada Soomaaliyeed markaas ay kalsoonidii dhexdooda ahayd ay luntay, oo haddana aan la isugu keenin dib u heshiisiin dhab ah oo ay bulshada ay ku heshiiyaan oo isku cafiyaano oo ay haddana isugu soo laabtaan. Marka arrintaas horta waa caqabad koowaad. Tan labaad waa iyadoo maamuladii oo dowlad goboleedyada oo ka tirsan dowladda federaalka ayagana ay maaragtay qorshahoodu yahay ama ay doonayaanba inay maleeshiyaad gaar u ah ayaga ay samaystaan oo ay ciidan ugu yeeraan ama military.
Waan gartay.
Marka caqabooyinkaas ayaa hortaagan ilaa iyo hadda, oona loo baahan yahay in laga gudbo, maadaama dalku uu ku jiro marxalad aad u adag oo amni ah.
Waan gartay. Dadka qaarkii waxay cabsi ka qabaan in haddii ciidamada dowladda iyo kuwa maamulada laysku dhafo ay taasi wiiqi karayso awooddii dowladda dhexe. Ma jirtaa cabsidaas?
Ma jirto, sababtoo ah ciidan kasta oo la dhiso ama national army ama ciidan qaran wuxuu ka koobnaanayaa qeybaha kala duwan ee bulshada, si ay ma aragtay ciidankaasu u noqdo ciidan ay ku kalsoonaan karaan Soomaali oo dhan bulshadeeda meel kastaba ha joogaan. Marka awalba waxay ka imaan lahaayeen gobollada, oo ma aha inay gobollada ayaga dowlad goboleedyada intay ciidan soo xulaan oo ay dowladda siiyaan ma aha. Dowladdu waa inay ka heshaa oggolaansho inay tagto oo ciidan ay ka soo qorato, kuwo ay hore u tababareen hadday yihiin oo gobollada dowlad goboleedyadu ay tababareenna, in ay maaragtay ayaga si gaar ah intay mid kasta qof kasta u dul istaagaan ay ka soo xushaan kuwa ciidan qaran noqon kara, marka laga eego dhanka awoodooda ama dhanka discipliinka anshaxa ciidanka iyo dhanka wadaniyadda intaba.
Tirada loo baahan yahay iyo dabcan mushaharka iyo agabka kale ee ciidanku u baahan yahay ayaa la isweydiiya. Bal arrintaa ka war.
Niyo horta waxaan qabaa aniga tirada inay dowlad goboleedyada ay u qeybsadaan tiro isku mid ah oo aanay mid mid kale ka badan, si ay loo helo taasi ay u keento ciidan ay ma aragtay balansigiisu uu dhan yahay, oona hadhow ay wada shaqayn karaan ciidamada markii la isku dhafo oo ay maaragtay difaaca ka wada shaqayn karaan. Marka dhaqaale marka usoo noqdo, runtii isku dhafkaas oo dhan waa ma suurtageli karaan haddaanay dhaqaale ku filan loo helin oo aanay dowladda u helin. Hadday kaashan lahayd beesha caalamka ama wadamo gaar oo arrimaha Soomaaliya oo saaxiibo ah Soomaaliya oo arrimaha amniga oo ka siiya maaragtay kaalmo. Laakiin waxaan qabaa runtii ciidamadan AMISOM hadda Soomaaliya jooga waktigoodu waa gaaban yahay, waktiga ay joogi karaan. Lacag tiro badanna waa lagu bixiyaa, runtii shaqo fiicanna way qabteen.
Waan gartay.
Waxaa loo baahan yahay waddamada beesha caalamka ama reer galbeedka inay investment ku sameeyaan hay'adaha amniga Soomaaliya, si dalkan uu u gaaro xasilooni iyo amni runtii, oo ayagana ay nabadgelyo uga nabadgalaan dhibaatada argagixisada.
Waan gartay. Dood badan waxaa jirta dadku ay aada ugu soo celceliyaan oo ah in waddamada qaarkood ayna ogolayn in Soomaaliya yeelato ciidan xoog badan. Arrintaa maxaad ka odhan lahayd?
Soomaaliya waa waddan xur ah, waa waddan ka mid ah Qaramada Midoobay, United Nationka. Waxayna xaq u leedahay Soomaaliya inay dhisato ciidan awood u leh difaaca dalkeeda. Cid ka hor istaagi kartaana ma jirto runtii.
Qaraxii 14-kii Oktoobar kadib, madaxweynaha Somalia wuxuu ku baaqay inuu dagaal la gelayo Al-Shabaab. Sidoo kale wuxuu u socdaalay waddamo saddexa oo Afrika ah oo ciidamo ay ka joogaan Soomaaliya. Sida la sheegayna wuxuu soo codsaday ciidamo. Toddobaadkan waxaa la sheegay in ciidamo Etoobiyaan iyo xadka Soomaaliya ka soo gudbeen dhinaca gobolka Gedo. Ma isleedahay madaxweynuhu tirada ciidan ee ajnabigu u baahan yahay wuu helayaa, wayna u suurtagelaysaa in dagaalkii uu sheegay inuu Al-Shabaab la gelayo inuu la galo oo uu ka guuleysto?
Runta markaan sheegno, ciidan tiro oo zaa'id ah kala aniga waxaan qabaa inaanan loo baahnayn, sababtoo ah ciidamada hadda AMISOM ka jooga waxay ka badan yihiin 22,000. Waxaa kaloo jira ciidan oo asagana Soomaali, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo tiro intaas ku dhow ayagana ah. Marka la isku daro dhammaantood waxay ku dhow yihiin 40,000 ama 45,000. Waxa lala dagaalamayo waa argagixiso, waa tiradooda kama badna marka ugu badato 4,000 ilaa 5,000. Marka ciidan inta joogta ayaa ku filan. Waxaa loo baahan yahay weerarka iyo dagaalada Al-Shabaab In ay joogto noqdaan. Marka ciidan oo zaa'id ah ama tiro zaa'id kale looma baahna, waxaa loo baahan yahay kuwa jooga in la howlgeliyo oo dagaalkaas si joogto ah ay uga qayb galaan.
Waan gartay, aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa wasiirka hore gaashaandhigga Soomaaliya, Cabdixakiim Maxamuud Xaaji Fiqi, oo khadka telefoonka ee magaalada Alexandria ee gobolka Virginia ku jiray. Wasiir, aad baad umahadsan tahay.
Adaa mudan walaalkay, thank you very much.
Magaalada Boorama waxaa ku sugan gabadh dhalinyaro ah oo noqotay qofkii ugu horeeyey ee gabadha ee hirgelisa goob ganacsi oo baabuurta lagu maydho. Sidoo kalena gabadhaasi waxay halkaa ka shaqaalaysiisay shan dhalinyaro ah oo saddex ka midii ay habla yihiin. Gabadhan leebaajada furatay ayaa sheegtay in dumarka ay tusayso inaanay shaqada baabuur maydhistu ahayn wax laga xishoodo. Warbixintan waxaa Boorama nooga soo diray wariyahayaga Haashim Sheekh Cumar Good.
Fadxiye Yaasiin Buuni oo loo yaqaano Fadxiye Laki waxay ka samaysay magaalada Boorama goob lagu dhaqo baabuurta. Fadxiye waxaan ka waraysanaynaa bal ganacsigaasi ay samaysay ee ah goobta lagu dhaqo baabuurta, wakhtiga ay samaysay iyo sababta ay u samaysay.
Anigoon tahriibin, anigoon dalkayga ka tegin ayaan ka samaystay ganacsi aan anigu xor u leeyahay weliba.
Fadxiye, waxaad ka warantaa imse dhallinyara ayaa ka shaqeeya goobtan lagu dhaqo baabuurta?
Runtii waxaa ka shaqeeya dhalinyarta ka shaqeysa aada uma badna, laakiin waa shan. Shantaasi saddex waa gabdho, labana waa wiilal.
Goobtan aad leedahay ee baabuurta lagu dhaqo adigoo ka shaqaynayaan aragnay, maadaama aad tahay mulkiilihii meesha lahaa ee sameeyey, raasamaal intee leeg ayaad ku bilowday? Sideedse dhalinyarta ka shaqaysa aad u tababartay?
Laakiin waxaan ku bilaabay $3,000. Kolley tayarun baa taweyn lagu gaadhaa. Meeshii waxaan ka sameeyey meeshii gawaarida lagu meedhay, inkastoo inay lahayn waxyaabihii officialkii iyo dadku u baahnaayay rasmigii, laakiin haddana waa bilow, wax kastaba seeskaa laga soo bilaabaa. Maadaama aan seeska kasoo bilaabay, taweyna Ilaahay unbaa gaadhsiin doonaa. Intaada yar unbaa wax lagu qabsadaa. Waxaan sameeyey gawaarida bajaajta oo gelinka dambe la maydho, 1da ilaa wixii ka dambeeya. Gawaarida waaweynna la maydho, maxaa la dhahay, 7da subaxnimo ilaa iyo 12ka ayaan qabanaa. Shaqaalaha waxa weeyaan shan qof, saddex gabdhood iyo laba wiil. Anigu waxay igu kalifaysaa shaqaalahan inaan tababaro oon tuso, waayo anigaa meesha iskale, si fiicanna igu socotaan rabaa. Weliba gabadh baan ahay, gabadhnimada aawadeeda loo soo doonanayo ayaan anigu tusay dhalinyartii inay hablahan kale ayna ka xishoonin ee shaqo aan laga xishoon karin. Kadib markii aan tusay, waxaa la maydhaa gawaadhida, anigaa maydha. Marka shaqadu ku badato, waxyaa waqtiyadaan fasaxa ahay waan tagaa, jimcaho kale horta waan ku qaranayba, waan maydhaa. Muxuu ahaa, inan baa ii dhalaalinaya oo hagaajinaya gudihii, inan baa hagaajinaysa dushiina, anaa soo dhaqaya.
Ayaad kaga dayatay ee hore u sameeyey shaqadan oo kale?
Horta runtii maskaxdaada inaad mar walba ka shaqaysiisaa way wanaagsan tahay. Boorama markaan saa u eegay waxay gabadhi ku shaqaynayso oo leemaajo amaanan arag. Hadduu Ilaahay lixdii lixaad ku dhamaystirana waad shaqaysan kartaa sideedaba. Fikirkan waxaa igu dhaliyey inaan waxaan anigu leeyaho ganacsiga samaysto, ama ha yaraado ama ha badnaado. Midda kalena waxa weeyaan waxay kaga duwan tahay leemaajooyinka kale, dee gabadh baa ka shaqaynayso, dheeha lasoo dooranaya. Waad garan kartaa meel ay gabadhi joogto, dee inankama waaysid.
Qiimaha goobaha kale lagu maydho baabuurta iyo gaadiidka yaryar ee bajaarta may ka qaalisan tahay goobtaadan lagu dhaqo baabuurta?
May, anigu waan ka jabiyey. Bajaajta waxaa loogu maydhaa $2, anigu laakiin waxaan ka qaadaa $1, waa 10,000 oo shilin baan ka qaadaa. Weliba shilinka Somaliland baan isticmaalaa, lacagta dalkaygaan isticmaala, doolar ma isticmaalo. $2 weeye haddii doolar lagugu sheegana. Haddii kalena waxa weeyaan, muxuu ahaa, gawaadhida yaryar ee gawaadhidan yar ee anigu watoo kale $2 baan ka qaadnaa. Gaadhiga weyna fiegaska $3 baan ka qaadnaa. Suuqana 5 iyo 6 baa loogu mari lahaa. Bajaajta $1 baan ka qaadaa oo markaa Somaliland shilin baan ku qaataa. Waa 10,000 baa u hooseeya, 20,000 oo gaadhigii raydhaxa iyo 30,000 oo gaadhigii ka weynaaya.
Haashim Sheekh Cumar Good, VOA, Boorama.
Warbixin dhowaan la soo saaray ayaa lagu sheegay in Waqooyiga Kuuriya uu dhaqaale ka helo ka ganacsiga sharci darrada ah ee foolka maroodiga iyo faanta wiiisha ee laga soo dhoofiyey qaaradda Afrika. Wariyaha VOA-da Anita Powell ayaa warbixintan ka soo dirtay dalka Koonfur Afrika.
Xukuumadda Kuuriyada Waqooyi ayaa culays badan waxay kala kulmaysaa Maraykanka iyo cunaqabateynta caalamiga ee la saaray si u joojiso barnaamijka nukleerka iyo hubka balastikada ee ay waddo. Dalkan go'doonka ayaa muddoba raadinayay habab uu dakhli ku helo, isagoo inta badanna wax soo taariibiyey islamarkaasina diblomaasiyadda ku gabanaya. Laakiin hal meel oo ah meelaha sida sharci darrada dakhliga uga helo ayaa la xiriirta duurjoogta Afrika. Tirada wiisha iyo maroodiga Afrika ayaa heer hoose gaaray sababtoo ah suuqa badan oo ka jira qaaradda Eshiya.
Sanadkii 2015-kii Koonfur Afrika ayaa iraday diblomaasi reer North Korea ah oo lagu xiray dalkaasi Mozambique, isaga oo watay in ka badan 5 kilogaram oo geesaha wiisha ah iyo $100,000 oo lacag caddaana ah. Dhacdooyin kale ayaa iyaguna jira.
I find it very hard to believe that they're operating.
Aad bay igu adkaatay inaan rumaysto in hawsha ay keligood ku yihiin oo ayna cunaqabatayn kala kulmin dowladda amaba maamulayaasha. Safaaradda North Korea inta badan aad baa loo ilaaliyaa, dadku si fudud iskagama socsocon karaan.
People cannot move very easily and freely.
Dalalka Afrika waxay ka cagajiidayaan inay xiriirka u xumeeyaan dal ka caawiyey dhibaatooyinkii ay la kulmeen xornimadooda kadib, kaasi oo ah North Korea.
Haddii dal sida North Korea oo kale ahi uu keeno batrool tayo wanaagsan, tusaale ahaan, kaasoo ah waxyaabaha uu Afrika u dhoofiyo, dalalka Afrika waxaa laga yaabaa in su'aalo badan oo ku saabsan halka laga keenay aanay ka keenin baahida jirta darteed.
Radmiyer ayaa sheegay in aanay jirin sharciyo diidaya in diblomaasiyiinta ay ganacsi sharci darra ah ku lug yeeshaan.
Law enforcement officials are unlikely to want to stop.
Ciidamada ammaanku uma eka inay diblomaasiyiin qabtaan. Dowladuhu ma doonayaan inay faraha la galaan isku dhacyada diblomaasiyadeed. Dowladda xiriirka sokolaal North Korea ma doonayso inay xiisadii abuuranto, hase yeeshee heshiiska Vienna ayaa oggolaanaya in la qabto waxyaabaha sharci darrada lagu tahriibin karo.
Case to be made that.
Idaacadda VOA ayaa la xiriirtay safaaradda North Korea ee magaalada Pretoria si ay uga jawaabto eedaha loo jeediya, hase yeeshee saraakiisha safaaraddu kama jawaabin codsigii waraysi lagula yeelan lahaa.
Intaasina waxaan daawadayaal ku joojinaynaa barnaamijkii Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Toddobaadka dambe intaynu kulmaynana waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.